Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Qof walba markii uu dhagaysto qisadii dhex martay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawnkii laciinka ahaa kadib, waxaa ku soo dhacaysa su'aal muhiim ah, taasoo ah: xaggee bay ku dambaysay xaaskii Fircawn? Muxuu ahaa mowqifka ay ka qaadatay wixii uu sameeyey Nebi Muuse calayhi salaam? Sidee bay ku geeriyootay? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkaga warrami doonaa Aasiya oo ahayd xaaskii Fircawn iyo wixii uu Fircawn ku sameeyey kadib markii uu ogaaday in ay rumaysay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Aasiya oo ahayd xaaskii Fircawn waxaa dhalay mid ka mid ahaa boqorradii ugu xoogga badnaa Masar. Kadib markii uu Fircawn la wareegay xukunkii Masar iyo boqortooyadeeda, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in uu guursado Fircawn. Waxayna ilaa iyo yaraanteedii ku noolaan jirtay nolol aad u qurux badan oo barwaaqo ah oo aad u raaxo badan. Waa xaaskii Fircawn, waxaa agteeda yaalla qasriyo aad u qurqurux badan iyo shaqaalo iyo wax walba oo ay nafteedu doonaysay. Balse waxaa jirtay hal arrin oo murjin jirtay oo nolosheeda iyo farxaddeedana ka nuqsaamin jirtay, arrintaasoo ahayd in ay ahayd mid caaqir ah ama madhalays ah oo aanan waxba dhali karin. Balse Alle ayaa ku irsaaqay ilmo yar oo aysan iyadu dhalin, ilmahaasoo ahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse hooyadiisa ku amray in ay ku tuurto badda, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa ku soo gaarsiiyey qasrigii Fircawn. Markaas baa waxaa arkeen oo gacanta ku dhigeen kuwii khaadimiinta u ahaa Fircawn ama shaqaalihiisa. Kadibna waxay u geeyeen Fircawn xaaskiisa. Markii ay aragtay oo ay isheedu qabatay canugan yar, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala qalbigeeda u geliyey jacaylkiisa. Markii uu yimid Fircawn oo uu arkay ayuu yidhi, "Kani waa maxay?" Wuxuuna faray in la gowraco. Balse Aasiya ayaa ka biyo diiday arrinkaas oo isku dayday in ay badbaadiso noloshiisa oo ay korsato, maadaama aysan dhalin wax carruur ah. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Waqaalat imra'atu fircawn quratu caynun lii walak laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw nattakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Waxay tidhi Fircawn xaaskiisa, "Aniga iyo adigaba wuxuu inoo noqonayaa ilqabowsi, ee ha dilin, waxaa laga yaabaa in uuna anfaco ama in aan wiil ka dhiganno." Fircawn xaaskiisa ma aysan ahayn mid raalli ka ah waxyaabihii uu samayn jiray sawjkeeda, oo ay ka mid ahaayeen isla weynida iyo kibirka iyo fasahaadinta dhulka iyo cadaabkii uu u geysan jiray Banu Israa'iil iyo in uu laayo carruurtooda. Balse ma aysan awoodin in ay wax ka qabato arrinkaas. Fircawn ayaa ku waafaqay dalabka sawjadiisa. Sidaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala Fircawn xaaskiisa sabab uga dhigay in ay badbaadiso nebigiisa calayhi salaam. Sidoo kale waxay Aasiya oo ahayd xaaskii Fircawn mar kale Nebi Muuse ka badbaadisay in la dilo, markaasoo ahayd markii uu Fircawn mar kale doonay in uu dilo. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu Fircawn cayaarsiinayay canugaas, ayuu canugu garka ka qabtay oo ka jiiday ilaa uu ka xanuunjiyey. Markaas buu Fircawn cabsi ka qaaday canugan, wuxuuna dareemay in uu dhibaato u geysan doono oo uu kursigiisana qalqalgelin doono haddii uu weynaado. Markaas buu ku hamiyey in uu dilo. Markii ay Aasiya u cabsatay canugan yar ayay ku tidhi, "Kani waa canug yar oo aanan waxba kala garanaynin ama aanan garanaynin wuxuu samaynayo. Waxaad hor dhigtaa dhimbil dab ah iyo timir si aad u tijaabiso. Haddii uu timirta qaato, dil.
Haddii uu dhimbisha taabtana, iska daa, waxba kalama ogee. Fircawn ayaa ku waafaqay ra'yigeeda. Kadibna Nebi Muuse ayaa ku hamiyey inuu qaato timirta, balse malag ayaa gacantiisa ku leexiyey dhimbisha, markaas buu dhimbishii qaatay oo carab ka saartay. Sidaas darteeda ayuu wuxuu ku noqday mid carab gajo ah, balse waa uu ka badbaaday dilkii uu la doonayay Fircawn. Kadib markii Nebi Muuse calayhi salaam uu weynaaday oo uu Alle subxaanahu wa tacaala u dhiibay nebinimada iyo inuu Fircawn iyo qowmkiisa ugu soo yeero Islaamka, ayay Aasiya si qarsoodi ah u rumaysay, wayna qarisay iimaankeeda iyadoo u baqday nolosheeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Fircawnkii laciinka ahaa wuxuu ogaaday in mid ka mid ah shaqaalihiisa oo timaha u dabi jirtay gabadhiisa ay Alle rumaysay subxaanahu wa tacaala. Markaas buu iyada iyo awlaaddeediiba si isla weyni iyo kibir iyo dulmi ay ku dheehan tahay ku xasuuqay oo wada laayay. Arrintaasoo sababtay in xaaskiisa Aasiya ay aad u carootay oo ay awoodi weyday in ay isxakamayso oo ay intaas ka badan sii aamusnaato. Markaas bay ku tidhi, "Halaag baa kuu sugnaaday, muxuu Alle kuugu abaalgudi doonaa?" Markaas buu ugu jawaabay, "Waxaan u malaynayaa in ay ku asiibtay waalidii asiibtay islaantii timaha shallayn jirtay." Markaas bay ku tidhi, "Ma waalni, balse waxaan rumeeyey Rabbulcaalamiinka subxaanahu wa tacaala." Waxaa la wariyaa in Fircown uu aad uga carooday oo uu meel uu isdhigo waayey, wuxuuna isku dayey in uu la hadlo oo uu ku qanciyo in ay ka laabato hadalkeeda oo ay ku laabato sidii ay ahayd ka hor inta aysan rumaynin Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Balse waxay ku adkaysatay iimaankeeda. Waxaana la sheegaa in Fircawn uu la tashtay koox ka mid ahayd qowmkiisa, wuxuu ku yidhi, "Maxaad ka ogtihiin Aasiya bintu Musaaxim?" Markaas bay u ammaaneen, kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxay caabuddaa Rabbi aan aniga ahayn." Markaas bay ku dhaheen, "Waa in aad dishaa." Intaas kadib wuxuu Fircawn u soo diray addoommadiisa, wuxuuna ku yidhi, "Waxaad soo qaadataan dhagaxaanta dhagaxa ugu weyn ee aad heli kartaan. Haddii ay ku adkaysato hadalkeeda, ku sii daaya dhagaxa. Haddii ay ka laabato hadalkeedana, ii soo celiya, waa xaaskayga." Markaas bay ciidankii qaadeen Aasiya, Allaha ka raalli noqdee, kadibna intay qabteen ayay xerxereen. Waxayna isku dayeen in ay ku qasbaan in ay Alle ku gaalowdo subxaanahu wa tacaala, balse waa ay diiday, waxayna ku adkaysatay iimaankeeda. Markaas bay bilaabeen in ay aad u garaacaan oo ay si aad u adag u cadaabaan. Iyaduna waxay ku faraxsanayd in ay rumaysay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Markii ay dareentay in ay soo dhowdahay dhimashadeeda, ayay intay Alle subxaanahu wa tacaala u jihaysatay waxay tidhi, "Rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin." Ilaahayow, jannadaada guri iiga dhis, igana badbaadi Fircawn iyo camalkiisa iyo qowmkan daalimiinta ah. Fircawn ayaa u dulqaadan waayay iimaankeeda aadka u adag ee aanan la loodin karin. Markaas buu go'aansaday in uu dilo oo uu nafta dhaafiyo. Markaas buu ku tuuray dhagax aad u weyn, kaasoo sababay in ay halkaas ku geeriyooto. Waxaana la sheegaa in ay geeriyootay iyadoo dhoola caddaynaysa oo qoslaysa, maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala gurigeeda jannada tusiyey ka hor inta aysan dhimanin. Wallaahu aclam. Wuxuuna nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam Aasiya ka warramay dhowr jeer. Can Thaabit bni Anasin qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, khayru nisaa'i alcaalamiina arbaca: Maryamata bnata Cimraan wa Aasiyata imra'ata Fircawn wa Khadiijata binta Khuwaylid wa Faatimata bintu Muxammadin Rasuulillaah. Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: dumarka waxaa ugu khayr badnaa afar, kuwaasoo kale ah Maryamata bintu Cimraan iyo Aasiya Fircawn xaaskiisa iyo Khadiijata bintu Khuwaylid iyo Faatimata bintu Muxamed Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambayntii, qaybtan u dambaysa ee qisadan oo aan uga sheekaynay geerida Aasiya kuma soo aroorin Qur'aanka iyo sunnadaba, balse waxay ka mid tahay qisooyinka Israa'iiliyaadka, kuwaasoo Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam nagu amray in aanan rumaynin iyo in aanan beeninin. Alle ayuunbaana garanaya saxiixnimadeeda. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii share garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.